Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa tirtirtay bayaan wadajir ah oo cambaaraynayey furitaanka safaaradda ay Somaliland qorshaynayso inay ka furato magaalada Qudus, saacado yar kadib markii la daabacay. Bayaankaasi oo markii hore si rasmi ah loogu daabacay barta X iyo websayte-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa saacado yar kadib laga waayey dhammaan meelihii lagu baahiyey, sida uu baahiyey warbaahinta Middle East Monitor. Arrintani oo dhalisa hadalhayn siyaasadeed iyo falanqayn ku saabsan mowqifka dhabta ee Riyaadh ka qaadatay arrintan. Dalal badan oo Carbeed iyo Muslima ayaa hore u cambaareeyey qorshaha Somaliland ee furashada safaarad ku taala Qudus. Warbixino laga soo xigtay wargeyska Middle East Monitor ayaa tilmaamaya in Sacuudi Carabiya ay doorbidayso diblomaasiyad taxadar leh iyo deganaansho siyaasadeed halkii ay qaadan lahayd hadallo adag oo sii kala fogeyn kara dhinacyada kala duwan. Sidoo kale, ka noqoshada faafinta bayaanka waxay muujin kartaa in aan dhammaan dalalka saxeeya ay isku mowqif ka ahayn qaabka loo wajahaya arrinta Somaliland, gaar ahaan iyadoo ay jirto isbeddel weyn oo siyaasadeed oo gobolka ka socda bilihii u dambeeyey. Yaxye Beeldaaje, telefishanka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.